Wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa aaska Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigii ugu horreeyay ee soo gaaro magaalada Beledweyne sida uga qayb galo aaska Allah u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif waxaa hogaaminayay imaamka Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, oo ayna qayb ka ahaayeen wabaro iyo ugaasyo salaadiin ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxa ay ka qayb galayaan tacsida Allah u naxariistay marxuun Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Samar iimaan ha ka siiyo ahladiisii iyo qaraabadiisiina, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Adinkana caafimaad iyo cumri dheeraan Ilaahay idiga tuugaynaa, waan idiga mahad celinaynaa taa sidaad noogu timaadeen ama aad ugaas ku soo raacdeen meydkiisa. Hadda meesha tan waa ma laha meel la harsado, waana soo daasheen, waana idiin mahad celinaynaa. Meel hoosena waa idin geynaynaa, meydkiina waa soo dejinaynaa haddii Alla idmo, kadibna waa isku imaanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, naxariistii janna Allah siiyo, ducaynayn. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wey, naf walba maalinteed wax u jiifaya ma leh. Marka Ilaahay waxaan ooga baryaynaa, annaga dadkii gobolka askula noolaayanahay, ugaaska u wada ahay, marka Ilaahay waxaan ooga baryaynaa naxariis inuu siiyo.
Waxaan aad iyo aad maaragta ugu mahad celinaynaa marti sharafka noo timid, waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxa waaye sida wanaagsan oo uga soo qayb galeen aaska ugaaska, Allah u naxariisto, samar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo. Waa dadaaleen, waana garab istaageen. Annaguna waxaan jecelnahay Ilaah idankiis, waxa iyagana waa u ducaynaynaa, waxqabad badan yacni inay nagala kaalmeeyaan wax dhiman waa rajaynaynaa Ilaah idankiis.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay imaamka guud ee Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, waxaana uu tilmaamay in ujeedada Beledweyne maanta usoo gaaray ay tahay ka qaybgalka aaska Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna dhammaanteenna leenaha. Qorraxdana adinkaana la degdega mahay, mana qabashow hayso, maxaa yeele ajiraa noo socdo, janaasay ka mid tahay rogogaynu janaasadii ugaaskow qayb ka yahay. Inaannu si qurux badan u sagootinno, inaanan qorraxda dhibsan, inaanan baashaalka badin, in maaragta tiiraanyo wejigeeda uu muuqdo, saasaa loo baahan yahay. Waxyaalaha Ilaahay nagu imtixaanayay ka mid tahay mawdka. Wa jaa'a sakratu lmowti bilxaqi daalika maa kunta minhu taxiid. Qof kastoo ka cararta waa ku imaana. Inaan ku cibro qaadanana waa loo baahan yahay, inaan isu ducayno waa loo baahan yahay. Kulamaa oo khilaaf iyo dhibaato iyo maxaba la'aan laga shaqeeyana, qofba qoftay ka gacal badantaa dhibaysa. Horta la ogaado, dadku waa inay nabadda ka shaqeeyaan, waa inay maxaba isjeclaan ka shaqeeyaan, saasaa muraadka lagu gaari karaa.
Sidoo kale waxaa maanta magaalada Beledweyne soo gaaray ugaaska beesha Ceyr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, waxaana ay diyaarad gaara ka soo qaaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madax kala duwan, odayaal dhaqameed, nabadoonno iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa ka qayb galay soo dhoweynta loo sameeyey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusoo dhoweeyey ugaaska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ah ugaaska beesha Ceyr ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu tilmaamay inuu ka qayb geli doono aaska Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ugaas Xasan ayuu tilmaamay inuu kaalin weyn oo ka qaatay nabadeynta deegaanada gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya.
Koobaad, walaalahan isu soo baxay oo qorraxda maanta oo dhan taagnaa oo sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey ayaan waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, wixii isu kaana keenay waa meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Jinnadii Allah ka waraabiyo, jinnadii Fardowse Allah ka waraabiyo, kitaabkiisiina midigta Allah ka siiyo, insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu heli karnaa waa ducadaas, waa wadi doonnaa. Asaga ka bacdiisna Ilaahay nama fidneeyo annaga, asagana jinnadii Allaha geeyo, insha Allaahu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan wada joognoon idiin imid oon meydkiisii la soo kulmay. Haddii Ilaahay yidhaahna, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliifaan wada shaqay doonnaa haddii Ilaahay yidhaha, insha Allah.
Waxaa waaye Dhacday ugaaskii gobolkana waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Inteennan waa isaga wada tacsiyeynaynaa, cid gaar hadda aan u tacsiyeynayna ma jirto. Dhammaanteenba waa naga wada baxay, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaas kadib annaga waa nimid meydkaasna, waxaan rabnaa maanta inaan ka qayb qaadano. Intaas waa socdaalkeena iyo tacsiyadeena. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa runtii ogaaskeenniii qaaliga ahaa, Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble. Waxa uu ahaa ogaas Soomaaliyeed, ma ahayn xaqiiqatan ogaas beeleed ma ahayn, Soomaaliyoo idil ayuu ogaas u ahaa. Waxaan leennahay Allah ha u naxariisto, naxariista Allah ha ka waraabiyo.
Lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waa naga wada baxay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa jannadii fardows in Ilaahay ugu bishaareeyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo. Dee ugaaskan ugaas aad u wanaagsan buu ahay oo mujtamaca reer Hiiraan meel kastay joogaan baari u ahay buu ahay. Marka Ilaahay idinkiisa Ilaah naga jeclaaday, annagana inaan u ducayno ayaa waajib nagu ah, inaan Ilaahay u duceyno, Ilaahay jannadii fardows Ilaahay ugu bishaareeyo, gadaashiisna Ilaahay na fidnayna ayaa Allah awoodda lagu baryaynaa. Dhammaan reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa in ugaaskaas aan wada cafino, aan u duceyno ayaa Allah awoodda la idinka codsanaynaa.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble ayaa ahaa ugaaskii 20aad ee saldanada beelweynta Xawaadle, kaas oo habeen ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.